Marka la soo hadal qaado ereyga nabadda, qof kasta oo bini'aadani waxaa judhiiba maskaxdiisa ku soo dhacaysa qiimaha ay nabaddu u leedahay aadamaha. Nabaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay ku galaday addoomihiisa. Haddaba salaadii Jimcaha ee masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa waxa uu Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada Somaliland uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo u badnayd qiimaha ay nabaddu leedahay iyo waxyaabaha buriya nabadda. Intii ay khudbaddu socotay waxa uu sheekhu tusaalayaal u soo qaatay in xilligan, iyadoo ay Somaliland galayso xilli doorasho, loo baahan yahay in xukuumad iyo shacabba nabadgelyada meel looga soo wada jeedsado. Waxaanu ku dheeraaday sheekhu bilowgii horeba qiimaha ay nabaddu leedahay.
Dhammaanteen shacab iyo xukuumad dan inoo wada ah waa shayga quree ammaan la yidhaahdo. Nina nin ma biiliyo, nina nin uma shaqeeyo. Nin waliba risqigii Alla u qoray, ama ha u yaraado ama ha u badnaado, xaqada ha dhergo ayuu u ka lahaa dhammaan. Laakiin waxaa wada deeqaa waa amni, walaalayaal. Nin waliba gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo maheradiisa ayuu ku helaa. Taa aanu ka wada simannahay aynu wada ilaashanno. Yaan dadka kuraasta u ordayaa kursiga haddaan waayo amni iyo dalla waa la waayayaa yaanay xaalkoodu noqon, xaaladoodu yaanay u eegaan. Ifafaalahaasi qaar buu ka muuqdaaye, cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey yaanay noqonin, walla kursigow ama ku helay ama dadkao dhan ku waasiiyey. Taasi waxa weeye shacabku ha ka feejignaadaan, yaanay u dhega nuglaan durbaan reereed iyo durbaan gaara oo dan gaara loo garaacayo, yaanay u dhega nuglaan, dantooda guud ha u feejignaadaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu asxaabta siyaasadda, xukuumadda, saxaafadda iyo shacabka reer Somalilanba ku booriyey inay nabaddu tahay shayga ay Somaliland ku tanaaday, waajibna ay ku tahay cid kasta sidii ay u ilaashan lahayd xasiloonnida iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland. Waana kan sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aynu ku dhownahay ama dalku uu ku siqayaay oo u soo dhow xilliyo doorasho. Waxaa tartamaya dad badan, waxay ku tartamayaan waa kursi. Doorashadaasi inay inaga khalkhalin oo aanay inaga burburin nicmada aynu ku naaloonayno, aynu ku faanayno oo amniga ah. Durbaanada la tumayo ee aan dan badani ku jirin yaanay inaga burburinin nicmada dhammaanteen aynu ku wada noolnahay oo amniga ah. Waxyaalaha dhagaheenna ku soo dhacaya waxaa ka mid ah cayda qabaa'ilka qaar la caayayo, ama ashkhaasta qaar la caayayo, ama madaxda qaar la caayayo, ama waxa weeye la caayayo dad yana waxa weeye ummada yana ururada qaarkood. Taasi waxay kalifi kartaa jawaab celin aan fiicnayn oo amniga dhaawacda ayaa ay markaa keeni kartaa. Axsaabta qaranku ha ka digtoonaadaan, kursiga yay siisan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Amniga ay dadkoodu ku naaloonayaan dangaara oo shaksi yaanay ku burburinin. Waxyaalaha amnigeena halista ku haya waxaa ka mid ah miidhiyaha faraha badan leh, waxyaalaha uu tabinayo ee aan faafreeb iyo shaandhayn iyo kala miir midnaba aan lagu samayn. Laga yaabaa dad dana gaara lihi inay miidhiyaha istaagaan oo qabaa'isha qaar caayaan oo ashkhaasta qaar caayaan, iyaga oo dantoodu ay ku jirto shilimaan ay maalin qaateen ama waxa weeye ujeeddo kooban oo shaksi ahoo yoom uu ku gaadhay inuu ummadda masiirkeeda ku lumiyo ayaa suurtagala. Miidhiyuhu Ilaahay ha ka baqaan.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.